Waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.
Inaan wax weyn waa wixii anigu ii goyso degaankayga iyo tiradaydu ayuun baan rabaa.
Exactly.
Kalo qof kastabana futa yar iyo futa weyn ba Ilaah baa isbaday. Waxa weeye cid waliba meeshan waxa ay ku haysato uun baynu ku wada qaybsanayna.
Exactly, adeer.
Sidii gafanaha inaan dhiiggaaga anigu aan jaqo waa yahay. Walaalow, haddii aad markuu aad ii irduuftid oo aad ka 10 sannadood, 40, 30 sannadood haddaad ii irduuftid oo aad iga aamustid, micnaheedu ma aha inaad adiga kaa kaleefansanahay, micnaheedu ma aha in anigu kaa xaquuq badanahay, micnaheedu ma aha. Marka waxaa ima doonta maalin aad igu soo jeesato, waa sida maanta dhacday. It's not about the Garxajis oo keliya maaha. Waxaa la geliyey waar 34kii sannadood waxaa la yidhi Habar Jeclaya Habar Yoonis ma wada hadli karto, waa iska cadow. Waryaa noo sheegay Habar Jeclaya maanta waa cadow, Habar Jeclayo caynkan bariga waxba ma yaalaan, aqooni ma taalo. War heeda waxan yaa idii sheegay? War waan kaa sii jeedaayo, anigu maba joogin, waxaan maba interest garaynayni, wax dhadhana iimaan ahayn. Ha igu kalifi, ha igu kalifi, ay weyna kalifeen hadda.
Adeerow, sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Markii doorashooyinka intii loo dareerayay ayaa aalad bay isugu yimaadeen Habarawal. Waxay yidhaahdeen ninkaa Canada jooga ee Emerson taweeg Emerson, ninka Habar Jecla inagu soo jeediya, walaaladeen inagu dira, waa ninkaa. Mid baa ka daba qaadatayoo hadda aaladda waa lay soo diray, wixii waa dhegaystay dadkii dhegaysanayey. Anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna ma lihi, waxna ma lihi.
Waa sideedoo kale.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego waynagu dhaceene, ha u yeedhan, ha u yeedhan.
Waka eeg qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Lowyacdo joogo iyo ka Raysgaboor joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano, oo aynu haddii siyaasadda xataa la isku fahmi waayo dee waxbaa la kala quuta waxbaa. Laakiin inaad waxa anigu aan diiday markaan ku idhaahdo Dubow aynu xisaabtano, Suldaan Dubow aynu isla xisaabtano, cadaalad maaha oo intaad cararteed awowgii baa la dilay, waan soo dhintay. Waar waxaan ku anigu awow kama hadlaye, aynu waxaan aynu hayno bal aynu dhulka dhigo, aynu xisaabtano oo bal jooga maxaa ku jira? Awow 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 waa dhintay. Waryaare yani waxaan waxyaabihii aynu soo marnay casharaynu ka baranay.
Nacam.
34 kala sannadood waxay noo tahay innaga legacy aynu ku soo baranay.
Dee aniga naftaydiiba 34-ka ku lumay sidaan u eedaamaye.
Inaad eeg horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya dhibaatooyinka aynu soo marnay. Haddii ay nagu dhici lahaayeen 50 sannadood ka bacdi ama 100 sannadood ka bacdi, waa masiiba moogtay taas. Oo intaan iska mashquulsano, waayo waxaan surprise Kuwait oo kale waxaan noqonaynaa dee maskixiya baynu waala lahayn. Waxa fiican adiga oo aan waxba haysan in qabeelka aynu dhibaatooyinku inagu soo maraan. Hadda waynu ogaanay waxay ficilku yahay, qabyaaladu, nacaybku, dagaaladu waxay yihiin oo dhan baynu soo taabanay. Hadda waxa weeya waa sidii loo wada noolaa lahaa, caalamkuna adduunkan way soo mareen. Marka halkaa alxamdulilah mana waxa kale ee Sudaano aan hoosta ka xariiqaya oo aad iyo aad guuluhu way shaaran yihiin. Ninkii fariista saaxiibka oo hawada laga saaray, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ku yidhi marka waktigu ku hayo waa si gooniya, waa sidaa dee maarata. Bal isaga oo kaabeenkii xalay toole shalay iyada oo doorasho lagu jiro ayuu wuxuu leeyahay ruwanda nimankii buurta fuulay, nimankii Gooja Cadde naga soo saaray yaa loo codayni. Laa ilaaha illa, meel kastaba zero, zero, zero. Marka iminka xusbigan iyo coalitionkan iyo isbaahaysigan, Ilaahay markuu wax kula damcayo waa kee wuxuu ka saaray qodaxdii kasarka ahayd. Ninkii Faysal baa laga tuuray. Faysal no more dambe mucaarid dambe iyo xusbi dambe oo ku wato oo halkaa la soo istaago uu ka soo nacnacleeyo oo jornayaal yidhaahdaan ugu soofeeyaan cilla waxaanu sameeyeen maxaad adigu ka leedahay?
Cabdi Guuleedow, maxaa tiri? Gaalay Burco oo imanayaa.
Ilaahay wuxuu ku
Mujurkaahin baan ku dhex kufsanaya.
Waayo.
Wado, wado adeer, wado. Qaar baa iga qoslinayey.
Waaye, Ilaahay wuxuu ku yidhi, war waktigaagii baan ku siiyey, ninkana waan kaa qabanaya. Waa inaad fahantaa markuu waktigu uu kula socdo albaabaa kuu furaya, waxbaa isku kaa dhacaya. Marka waa inaad garata sidaa waktigaa wanaagsan lagu sii lahaa lagu siiyey sidaad u maareen lahayd. Haddii waktigu kugu xun yahayna, waa inaad fahantaa waktigan inuu adiga kugu soo jeedo oo aad ka badbaadid oo aad ka leexatid timekayga is over. Marka ninkan Muuse iyo nimankan Heege iyo waxaan waxa ku timid, waxaan maqli jiray qaar ba iyaga oo sidii wax u daliiqaya ay waktigu ugu yimaada. Miyaanan xasuusan dadka aan soomin ee Ramadaankii waxay naftu ka dhacdaa markaa maqribkii la eedaamay ee la afuro. Inta hore dhan kolba iyagu meel ku cunayo wuu qoslaa, weli waad gaajoonaysan, haraad bay dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ay dhish naftu ka dhacda. Wixii cunayaba naf ma laha oo farxad ma laha. Marka waxa weeyaan exactly dadkan maanta systemkan laga baxay, waxaan anigu idinku leeyahay, war Muuse oo keliya maaha, isagona bada Muuse, war system dhan oo gidaar dhan oo lasoo dhisay oo war waxaa la gaarsiiyey lasanaga, waxaa la gaarsiiyey diintii inaanu ka baxno, waxaa la gaarsiiyey maalin walba inaan yani asalkeena iyo heritigeena iyo Sooma, xataa waxaana la gaarsiiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. War waxna war taariikh baynu soo marnay, taariikh. Marka taariikhdaas oo dhan buugga laabteenu kusoo haysana. Mid walba waxaan leenahay taasi horeynu marnay, waynu ku jabnay. Taa horeynu marnay, waynu ku jabnay. Tan hore waynu, tanaa cusub, tan waa tii lagu guulaysan lahaa, tan baa lagu guulaysan lahaa, because waxaynu akhriyaynaa hawada Ilaahayna siinayo iyo aragtida Ilaahayna siinayo. Waad aragtaa xilli walba, xilligii 17-ka haddaan dib ugu yara noqdo, waxaan lahaa Muuse waa loo baahan yahay. Muuse wixii aan ka raadinayn horena halkan waa ugu sheegay. Ilaahay waa na siiyey oo waxay ahayd un xumaatada dadkan kujare iyo kajare iyo urur iyo waxaa maanta iminka aan maqashada la gaarinay maxkamadaha u saarano, ciddii noo soo saarna ila waan isku dhex jirnay oo nini noo soo baxa oona kala saara. Hadda Soomaali bayna kala baratay. Marka horta 7dii sannadood ee Muuse, alxamdulilah.
Adeerow, adigaa ku haystee reer Xamarkii ole waraa korandhaqlayaa dadka ka qabtano qaldaaminta yaa reer waqooyiga nin korandhaqle layaa fulfulay.
War ilaa Catoosyarihii baa heesiyey.
Adeerow, baduqsiyeed gabaygay soo saareen maaragtay, waase korandhaqle yeelkii.
Inaadan Soomaalidu waa dad dahaba oo xariira, waana la iswada bartay. Nin walibana wuxuu jecel yahay wanaagga, waayo ninka Soomaaliyeed ee meesha maanta jooga, Soomaalidii shalaytoole xinka iyo xaasnimada ahayd ma jirto. Waayo wuxuu jecel yahay wanaagga halkaa ka dhacaya inay isagana berito loo imanaysa. Maanta waxbaa la isku diraya hadda, ma fahanti? Dadkuna waa islaaya, waana la heshiiya, laakiin waxa weeyaan waa iftiin lagu dayasho leh oo wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dambiishaasi dabayshaasi ay gaarayso. Maantaba waxaan hubaa siyaasiyiintii badnayd ee koonfurta Muqdisho joogtay oo inay dib dambe maskax rethink samaynayaan oo dib u fekerayaan, waayo Shabaab ayagunbaa haysta foodka iyo codka dadka ka haysteen ayagaa haysta, dhulka la googobayo ayagaa haysta. War ma waxay garan waayeen hal gobol oo maamul goboleed ayaa intuu fadhiisto garan waayey, ka tanaasuli waayey, odhan waayey, waryaareen, maadaamaan federaal nahay, annagu iskuguma yeerayna madaxweyne, waxaanu nahay gabartooraa nahay, wasiirana maihi, maamul goboleed baa nahay. Haddii taa la heli lahaa, taariikhda Soomaaliyeedna waxbay ka bedeli lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gobollada kalena way ku dayalahayen. Nolosha waa ku dhac. Wallaahi iminka Canada meesha aad joogtid waxaad iskamaad iman, waa ku dhac, waa rabitaan, waa doonis, waad u soo dagaalantay, waad u soo haajirtay, waad u soo baaba'day, waad meelo badan baad u soo martay. Yacni waxa weeyaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi cibeed laysla waa. Marka waxa weeyaan haddii xataa koonfurta anugu gobollada maamul goboleedada xataa waxaan ka waayay Cid ka takhalusta oo yidhahda khiyaaligan madaxweyneyaasha waa ceeb bay nagu tahay. Adduunka lama arag dal toddoba madaxweyne leh, dal toddoba cala leh lama arag. Nimanka waaba yidhahda waaban goone, inagu intaynu soo abjarno aynu ka takhalusno waxan xataa lama hayn, laakiin way ima doontaa, wadadeedii maanta ayaa la haya. Marka ninkani Muuse maanta anigu waxaan isleeyahay iyo gruubkoodii, Muuse keliya maaha, maanta meel walba afkaa juuqa gabay, shib bay noqdeen. Qaar aan ninka asxaab nahay ilaa hadda waxa laga dhaadhicin laayahay commissionku ha hadlo, ninkii commissionka bay soo istaajiyeen. Commissionku inaadan eeg, system baa jira oo sida Maraykanka oo kale, nin walba meel walba laga fagaranaya. Markuu waktigu dhammaado sida walba waa la tirinayaa, xisbi walba nin baa u jooga, commissionkina way joogaan. Waad qoranaysaa, Master Suldaan Dube, xisbigaasaan ka tirsanahay, intaasoo cod baad leedahay, warqad baad ku qoranaysaa, sanduuqii baad qoranaysaa, gobolkii baa la keenaya, waa warqadii kalaa lagu qoranaya, dee centralka ayaa la isugu imanaya. Commissionku waxa ay leeyihiin sharafta sidii suldaanka oo kale, cumaamada ku dhawaaqa ugu dambaysa, the last pointka uu leeyahay commissionkii baa ku dhawaaqay, laakiin resultkii waa la hayaa. Resultkii habeenkii ugu horreysay xalay toole markii ay doorashadu dhacday, tuula bituula, Qoryoole, Qorolugud, halkan Ceelaf Weyl, halkan Garada, Caynaba, Sanaag, Saylac, Baki. Saylac baa ugu horreysay waxay soo tuurtay Saylac, Lowyacadda, ol marka Boorame. Yani markaa sidaasaa laiskugu gegeeyey, sidaasaa laiskugu gegeeyey, tii bay diideen. Dee waa ka commissionka ku waashay internetada iyo waxaan iyo yaan la dhegeysan. War waxaan laga hadlaya waa wax confirm ah oo maaragtay la hubo oo aan muran ku jirin. Adigana tii ayagana tooda waa loo daynayaa, waa official ah inay ku dhawaaqaan. Laakiin tani waxa weeyaan waa sida imika Maraykankaba gobolka Ohio intaasuu marayay, ee gobolka Chicagoba intaa onaya caynka maray, California intaasay ka horeysa, weli gobolladaasaa la tirinayay, saasay sheekadu socotay. Ultimada ugu dambaysa ayaa federaalku isku imanaya, laleeyahay intaasaa electronic intaasuu helay, intaasuu maraya. Ila waa doorasha, waxa la yidhi dharaar xalaal dharaar baa la qasay. Maxaynu qarinayna? Ma been, ma tuugnimaynu qarinayna? Ma waxbaynu xadayna? Xalay hore waxaa dhacay, niman baa tijaabinaya inay salaadeen ay xadaan oo ay sameeyaan intay commissionka iska dhigaan, gawaadhidoodii soo qaateen, dharkoodii soo qaateen, askar soo kaxaysteen. Markii dambe weliba gaadhiba laba laba sanduuq la saarayo, mar dambe unba Ilaahay baa waafajiyo mid baa waaba suga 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 suga, war maxaa dhacay? Sug, commissionkii waan la hadlaya, war nimanka caynka caynkaa miyaa soo dirtee? War anagu waxaan soo dirnay malaha, waa laga dejiyey. Aad markaasaa la sariiray habeenkii oo dhan, markaasay calaamadaha tegay, markaas haddana la siriiray xalay oo dhan.
Dee shacabkaa eeg, shacabkaa dagaalamayey.
Dee shacabka dagaalamayay.
Bilaysku wuu la shaqaynaya Koronakle.
Marka waxaan aragtaa eeg in waxaan dadkani systemkii ay kasoo horjeedaan. Haddii aanay waxaan qiimo lahay madaxweyne uun tahay, Ciraa la bedelay, Muuse la bedelay, Ciraa imanaya, walaahi shacabka nin walba gurigiisu iska ima lahaa oo lahaa aradaro. Laakiin waxaa la arkay.